Qur'aanku waa mawcido, waana tadkiro, waana bayaan, waana balaaq, waana manhaj, waana sharci. Qaabka ummadda wax loogu sheego Qur'aankaan ka qaadanaynaa. Walaalaheen jazaahum Allahu khayr, waxay cunwaan uga dhigeen kelmaddan usradda wanaagsan. Suurad Qur'aanka Ilaahay ku taalla haddaad kala furtid, hal mowduuc keliya kuma koobna inay ka hadasho, bal mawaadiic fara badan baa suurad walba Ilaahay kaga hadlaa. Suurad keliya ayaad arkaysaa, marna waxay bayaaminaysaa Ilaahay cadamadiisa, mar waxay ka hadlaysaa Ilaahay nicamtiisa, mar waxay ka hadlaysaa aakhirada, mar waxay ka hadlaysaa adduunyada, mar waxay ka hadlaysaa xuquuqullah, xaqa Ilaahay nagu leeyahay, mar waxay ka hadlaysaa xaqa addoommuhu ay nagu leeyihiin, mar waxay ka hadlaysaa jannada wamaa fiiha min annaciim, mar waxay ka hadlaysaa cadaabka wamaa fiihi min alaliim walciyaadu billaah. Marka usradda wanaagsan waxaa ka horeeya fardi wanaagsan, deedna usrad wanaagsan, deedna mujtamac wanaagsan. Nolosha bini aadamku qaabkaasay u bilaabantaa. Fardi wanaagsan, inuu qof walba horta isagu wanaagsanaado. Isagu hadduu wanaagsan yahay, isagaa marka qofku sameynaya mujtamaca wanaagsan, usradda wanaagsan isagaa sameynaya. Usradda wanaagsan nolosha bini aadamka waxay u tahay saldhig ba u tahay, sees waxay u tahay isku xidh, inay dadku isku xidhmaan. Waxaa keenaya waa usrad wanaagsan. Usrad wanaagsan waxaa ka horeeya fardi wanaagsan, qofku inuu keligii wanaagsanaado. Aduu keligaa maxaad ku wanaagsanaan? Usradaaduna maxay ku wanaagsanaan? Mujtamacaad ku dhex nooshahayna muxuu ku wanaagsanaan? Inteennaasi waxaan ku wada wanaagsanaanaynaa waa haddaan noqono addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Haddaad dooni noloshan adduunyadu keli ahaanta iyo usradda aad ku dhex nooshahay iyo mujtamacaad ku dhex nooshahay intuba inay hagaagaan oo dad wanaagsan oo adduunyo wanaagsan haysta oo nolol wanaagsan ku nool oo nabad wanaagsan haysta haddaad doonay inaad noqotid, waxaad ugu horraysa la rabaa inaad noqoto addoon Ilaahay oo wanaagsan. Cabdii kullii kamaa uriid akuunu laka kamaa turiid baa Ilaahay yidhi xadiis alqudsi. Addoonkaygiyow, sidaan anigu aan kaa raba ii yeel, sidaad adigu iga rabtana anaa kuu yeelaye. Adigu sida rabbigaa uu kaa raba yeel, sida naftaadu rabta ha yeelin, dadku siday kaa rabaana ha yeelin. Waxaad eegtaa rabbigaa wuxuu raba eeg.